Waa noo yimi. Ilaahay idankiisna waxaan ka rajaynaynaa biyo inaanu ka helno. Raggiina waa nala joogaa, khiyaartii oo dhan waa isugu timi. Ilaahay idankiisa saasaan rajaynaynaa, insha Allahu billahi kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad Ilaahay baa iska leh. Marka hore riigga halkan dhigan iyo dadka jooga diyaar waxay u yihiin inay ka qodaan magaalada tan oo laba magac leh. Waagii hore halkan ceelkan yadanka waxaa la odhan jiray Meegaag, iyadana waxaa loo bixiyey gadaalkii Khaatumaa la yidhaahdaa, Khaatimo Kodmood baa la yidhaahdaa. Markii hore ceelkan Meegaag la odhan jiray iyada lama yidhaahdo, iyada Khaatumaa la yidhaahdaa. Taasu magaceeda inaan dadka barro dalka iyo dibaddaba baan u sheegaynaa. Mideeda kale, qola ma garanaysaaye jaaliyada iyo qola adigu ma garanaysaa islaam ah iyo dawladda iyo shicibka iyo wakaaladda Baasaweyn iyo intii wax garanayso gobolka, guddoomiye, barasaab, waxgaradoo dhan, shicibka kulli waxaa loo diyaargaroobay ceelkan in la qodo, biyo laga soo saaro si dadka iyo dunyaduba uga faa'iidaystaan haddii Rabbiga awoodda raalli ka ahaado. Annaguna aad baanu ugu qanacsannahay kambeniga le riigga iyo intii soo qabanqaabisay iyo inta hadda ku howlan iyo intii ma garanaysayey magacayaga iyo muugga yagaba taqaan ama muugga yaga taqaan ama magacayaga taqaan, kulli waa u hambalyaynaynaa ama macaa dawladda taag ahay. Inta kaleeto waan ku daraynaa, waxaan ku daraynaa insha Allahu tiriibka dambe oo biyaha soo saarana waxaan jecel lahay iyadoo maqal iyo muugaala inaan sii dayno, xaflad weyna inaan dhigno. Riiggan haddaan ku noqdo, qoys ma leh, qabiil ma leh, waa ceelku waa ceel Soomaaliyaad wey, waa ceel Soomaaliyaad. Wax
Bini aadan iyo noole.
Ahay, noole iyo dad iyo dunyo ayaa iskale, intii biyo cabta ayaa iskale haddii Rabbiga awoodda raalli ka ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين ونور الدنيا وديننا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ah maalin Jimco ah, bishii labaad 2012-ka, taariikhduna tahay 16, 1-dii iyo barkii duhurnimo oo Geeska Afrika, waxaanu bilownay ceelkii riigga ahaa ee loo qodayay tuulada Meegaag, iyadoo uu qodayo oo kontract lala galay company la yidhaahda Alqubays International Drilling Company. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu loo sahlo ceelkaas inay ka faa'iidaysan doonaan deegaanka Meegaag iyo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan intaba. Waxaanu rajaynaynaa oo weynahay in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo noona fududeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha ceelka ka qayb qaatay, community-ga, hay'adda kheyraha Islaamka, dowladda oo ballanqaad fiican bixisay, intaba waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa kambaniga Alqubays International Drilling Company oo heshiis kalsooni leh nala galay, community-gana aaminay, iyagana mahad baan u celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay waafajiyo tawfiiqda. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you so much.
Ceelka tuulada Meegaag, kaas oo ay fulisay kambaniga Alkubays International Company. Sidaa awgeed iminka waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka, waxaana inoo akhrin doonaa Sheekh Maxamed Xareed. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay sheekh, wallahi nagu soco. Iminkana waxaynu ku soo dhaweynaynaa Injineer Saciid Maxamed Xiji oo ka wakiilah kambanigii hawshaan tuulada Meegaag ka fuliyey, si uu warbixin uga bixiyo ceelka iyo qoditaankiisa iyo xaaladda ku saabsan ceelka qoditaankiisa. Wabillahi tawfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، waxa weeye halka kan waxaynu ka qodnay ceel innagoo isu dhan oo isugu dhan dad deegaanka iyo maamulka dowladda oo baasooyin nagala joogto wadanka iyo shirkadda qalabka leh. Muddaana la sugaayey ceelkaa, muddo dheer baa la sugaayey. Sidaan qiyaasayo 2 sannadood waa la sugaayey ceelkaa in la qodo oo biyo laga helo. Waxay muddadu dheeraato, annagu muddo dhaweyd baanu xaggan u soo wareegnay. Waa ceelkii saddexaad eenu ka qodno gobolkan. Waxaa ka horreeyey laba ceel. Ceel wuxuu ahaa ceelka la yidhaahdo Xumbays, ceella waa ceelka la yidhaahdo Af Urur. Labada ceel baa ka horreeyey ceelkan, ceelkanna waa ceelkii saddexaad. Insha Allahu tacaala kuwo kalena waanu ka qodi doonaa haddii Rabbigu idmo. Ummaddaannu meesha ugu nimid, dadka maamulka dowladda, dadka deegaanka degan ee dhinac walba inta aan soo maray, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo dhowayn qiimo leh, dadnimo, sokeeyanimo, dhibaato la'aan, intaaba waanu ku aragnay. Haddaan markaa ceelka u noqdo, ceelka waxaa la bilaabay muddo gaaban. Qodaalkiisoo dhamme wuxuu qaatay 18 saacadood. Ceelka qodaalkiisa 18 saacadood buu qaatay. Hase yeeshee qalab naga kala habaabsaamay baa dib loo yar dhigay waxoogaa. Waa 2 wiig baanu imika meesha joognaa. Jimcihii maanta ahaa jimcihiisii ayaanu taagnay riiga meesha ka taagnay. Maantana aanbabax baanu ka nahay. Indhaha kuu muuqda, biyihiina waa kuwa aad arkayso. Mahaddaa Allaa leh, Allah mahaddaa leh, deeqdana Allah noo simay. Waxaana nagu waajiba annaga iyo iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka dadka dowladeedka inaanu Rabbi u mahadnaqno oon kala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay. Ka socda kusoo dhawow injineer.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم أجمعين. Bacd salaan, waxaanu maanta xaqiijinaynaa in laga qoday ceel magaalada tuulada Maygaag oo ay qoday shirkadda riigga iska leh, dhaqaalihiisana ay bixiyeen dadka deegaanka deggan, dowladda iyo wixii Alla ku daro. Waxaanu caddaynaynaa in ceel laga helay fiican oo biyo badan oo wiyeer ah. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Qodmo. Waa ceelkii labaada laga qodo. Awalna mid baa ku oolaa ragga la yidhaahdo Xumays iyo Meegaagna waa lagu daray. Hadda shirkaddana ku dadhay. Waxay ku saddexayeen oo shirkaddan saddex ugu ah ceelka ay ka qodeen meesha la yidhahdo Afur ee gobolka Sanaaga. Ilaahay baa mahadda iska leh oo biyaha naga siiyey. Mahadda labaadna waxaa iska leh shirkadda riigga iska leh oo aan leeyahay Ilaahay haw barakeeyo riiggooda. Waxay keeneen Oo aan aad ugu mahadinayo hawsha dheer ay ka qabteen ilaa ay iyagu sababeen in ceel loo qodo oo iyagu ay isku tashadeen. Waxaan leeyahay cid kasta oo oon ka jiro dhulka, waxaan ku talinayaa in sidaasoo kale la isugu tashado oo degmo walba ama degaan walbi uu ku talagalo siduu isagu uga qabsan lahaa. Wixii ka dhimanna waa loogu darayaa. Waxaan aad u dhiirigelinayaa cid kasta oo maal gelinaysa. Ceelkana wuxuu u baahan yahay maanta qalabkii lagaga cabbi lahaa. Dhulkana waa arkaysaan xilliga lagu jiro, xilli diraaca weeye. Waxaa aad loogu baahan yahay dowladda, hay'adaha deeqaha bixiya, ummadda kale oo dhaqaalaha haysata, kulli waxaan ku wacyigelinayaa in ceelkan loo qalabayo si looga faa'iidaysto xilligan diraacda dadka iyo xoolaha. Waa xaj, waa wax kastay u tahay. Kuwuu qotana Ilaahay, kuwuu qoday oo dhaqaalaha bixiyana waxaan Ilaah uga rajaynayaa in Ilaahay meelka isu mariyo ummadda iyo xoolaha iyo duunyada. Maanta waxaa dhintay waa agaarkan hoganaya dhagooraha waa qorti ayay markaan dhulka dadka ka taagayno maanta banaanka ka dhigay. Marka waxaan rajaynaynaa matoorkii bamkii iyo tuubooyinkii tabar uma hayaan dadka qotay. Waxaan aad ugu talinayaa in sida ugu dhaqso badan, waa arkaysaan dumar, carruur, waayeel, rag, dhalinyaro, kulli waa lagu dhan yahay. Dadkaas waxay u baahan yihiin tabartoodu intaas weeye, wixii laga caawini karo. Waxaan aad ugu talinayaa in si loola soo gaaro weliba hay'adaha jooga Puntland ee biyaha ka shaqeeya. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa, ma sugi karayaan wakti dheer. Ilaahay mahadiis weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku mahadsan yahay injineerkii wakiilka ahaa hay'adda dowladda u qaabilsan biyaha Baasaweyn warbixintii uu ka bixiyey ceelka iyo tayadiisa, taasoo ah mid weyn wax u taraysa dadka reer Meegaag, kalsooni badanna siinaysa ceelka loo qoday inay ku kalsoonaadaan, aaminaan, Ilaahayna aaminaan, ilaashadaanna. Waana ku mahadsan yahay injineerku. Iminkana waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada tuulada, guddoomiyaha tuulada Cabdi Axmed Maxamed, inuu isaguna isagoo shacabkiisa wakiilka ah wixii warbixina oo uu halkan ka jeedinayo ka jeediyo munaasabadda tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad marka u horreeya mahad Ilaahay baa iska leh. Marka labaad, waxaa ceelkan raggii ugu horreeyey siduu ka warbixiyey, ceelkan waxaa laga qoday tuulada Meegaag. Waa ceel dadweyne, waa ceel Puntland, waa ceel Soomaaliya, male qolo, male qabiil, male magaran. Marka xiga, ceelkan waxaa iska kaashaday communitigiga reer Meegaag, dowladda, hay'adahada ku shaqada sida Baasaweyn oo kale, jaaliyadaha dibadda, ankee Sacuudiga qaybtiisa oo ka qayb qaatay. Intaasoo dhan way mahadsan yihiin. Haddana wali lacag baa nala ku leeyahay. Lacagtana dowladda ka sugaynaa, waxaan ka sugaynaa hay'adaha ku shaqale, waxaan ka sugaynaa wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda in naloo dhammaystiro. Waxaa markeeda kale aanu mahad u jeedinaynaa shirkadda iskale riigan oo Hargeysa fadhigeedu yahay oo si fiican uga qayb qaadatay. Waxaan mar labaad ku mahad celinayaa communitiga meesha jooga iyo waxa dowladda ka ragga ka jooga iyo inta kaleeto oo shirkadda ka socota. Kulli aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, madaxweynuhu uu ka mid yahay oo nagu booriyey inaanu ceelkaan qabanno. Saddexaadna mahad waxaan u jeedinayaa inta ceelkaan soo qabaqaabisay. Intaa waxaan ku darayaa, haddii laga faa'iidaysto dhulku faa'iido badan buu leeyahay. Anigu 51-kii waxaan joogay Kodmo, meelahanaan ku noolaa. Ilaahay nasiibkiisa ii noqotay inaan maanta biyo dhulka laga soo saaro arko. Nin baa laga sheegay dheer magaceedu yahay iidaanta raagtaageel dhalayana waa ku tustaa. Hadde maanta Ilaahay mahaddiisay ku noqotay inaan arko gurigayga iridkiisoo biyo laga soo saaro. Sidaa iyo darteed Dowladda iyo shicibka iyo wakaaladaha iyo wasaaradaha iyo intii kaleeto oo wax qaban karta waxaan ku boorinayaa in dalka biyo laga soo saaro. Wabilaahi tawfiiq, intaasaan kaga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadoonka oo u hadlayay communitiga tuuladu waa mahadsan yahay. Iminkana waxaanu siinaynaa kaalintii dumarka in qof ka mid ah ururada haweenka oo degmada tuulada ayaguna doorkooda qaataan, munaasabadda tanna fikirkooda ka jeediyaan. Waa mahadsan.
Waxaan isugu nimi ceelka Maygaag, biyihiina waa la helay, waana kuwa halka duulaya, waana ku faraxsannahay dal iyo dibad. Ragga muxuu ahaye ka soo halgamay dawladda waddanka kulli waxa weye tahniyad badan baan u diraynaa. Ilaahayga waxaan kala jeednay ceelkaas kii muxuu ahayey noo raaga, kii biyihiisa lagu hodmo, kii ilaahayga noo calfo. Waxa weeye ummaddii soo asaastay amase muxuu howlaha soo waday amase ka soo shaqaysay, Allaha weyn waxaan uga baryaynaa risiq badan oo waafiya baan Ilaahay uga baryaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.